Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaannu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay. Waxaannu mar labaad ugu mahadnaqaynaa barafdhaliyaa. Waxaannu ugu mahadnaqay qallajiyaa. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa lix xafiis iyo meeting hall iyo hangar weyn.
Maydh ayaa caan ku ah dhanka kalluumaysiga, iyadoo halkan mararka qaarkood laga dhoofiyo khayraadka dabiiciga ah ee dadka deegaanku ka helaan dhulkooda. Waxaana iyadoo taasi laga duulayo xukuumadda Somaliland ee haatan haysa talada dalku ay magaalada Maydh ka dhistay dekeddii ugu casrisanayd ee dhanka kalluunka, taas oo ay ku baxeen malaayiin dollarka Maraykanka ah. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo xoogga lagu saarayo qorshaha horumarinta qaranka ayaa halkan oo ah Maydh ka dhigay mid dadkii ay dib ugu soo laabteen, shaqo abuur laga helay, islamarkaana sidoo kale laga dhoofiyo lagana soo dejiyo alaabada kala duwan ee aan ka ahayn kalluunka.
Saaka waxaa laga dhoofinayaa xoolo ay tiradoodu ku siman tahay 1400 oo neef. Waxaanu markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaannu ka aragnay.
Markii hore waxaa weeye agabka yagaa yara oo liitay. Qalabka noo yimi dhiirigelin bay noo samaysayoo waa ku yididiilinay oo baddii baannu dib ugu soo noqonnay. Waxaa weeye oo wax kagala soo baxnay oo kalluunkii markii hore intuu ahaa waa ka batay. Markii hore kalluun haddaan xabado kalluuna soo heshid, dee bacadkaasi kaaga khaayis. Haddana waxa weeye halka allaale halkaad jeceshahay baad la gaadhi kartaa oo barafkii baa la hayaa. Marka faraq weyn baa u dhaxeeya.
Kumanaan kun oo qof oo ku kala nool gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa ka faa'iidaysanaya mashruuca dekedda Maydh, taas oo dharar ahaan hore u gasha badda 165 mitir. Waxaana sidoo kale dhismaha dekeddani lagu kabay adeegyo kalluumaysatada u fudaydiya sidii ay u kalluumaysan lahaayeen, sida qalabka lagu kalluumaysto, qaboojiyayaal ilaaliya badqabka kalluunka, tababaro iyo shaqo abuur intaba.